Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado mar.
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dambi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan waa.
Jazaak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Quruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariin waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalahayga qaaliga eh, inaa intaasba sameyseen ayaan filayaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta maxay rabtaa inay ka hadasho walaashiina Quruuja? Waxaa rabaa inaa hal iyo laba aan ka dhaho walaasheena Xaliimo Gobaad oo fanka iskaga baxday. Maasha Allah, waa arrin farxad leh. Haddii lagu taageerin way niyad jabaysaa, soo ma ogdiin? Waa inaa dhammaantiina comment qurux badan aa u qortiin oo dhahdiin: "Maasha Allah, walaasheena, sidaada ku soco." Shaydaanka Ilaah naga hayo horta dhammaanteena. Maadaama ay fanka iskaga baxday, horta waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad u fiican. Fan wax fiican maaha. Inta ku jirtana Ilaah kasoo hadeeyo, inta hadda kadib inay ku biirta rabtana Ilaahay qalbigooda ha ka madoobeeyo. Wax fiican maaha, waa wax laga duceysto. Marka walaasheena qofba maanta oo Ilaahay u qoro ayay ka baxaysaa. Horta maanta ayuu Ilaahay iyada u qoray inay ka baxdo. Waa aragteen ayadoo joogto xijka, maasha Allah, magaalada barakeysneed. Ilaahay ha ka aqbalo sida jeceshahay, Ilaahayna kuma soo celiyo fanka. Dad badanoo hore waxaa loo arkay waa ka baxna dheh, haddana kusoo noqde. Kuwaas Ilaahay kama dhigo, Ilaahayna kuma soo celiyo. Marka qofka walaalkaa markuu wax wanaaga sameeyo, waxaa la rabaa inaa garabkiisa istaagtid oo u duceysid oo ducada ku kabtid oo comment qurux badan aa u reebtiin. Walaalahayga qaaliga ah, iska daaya commentigada oo xunxun, qoraalada dadka aa u direysiin. Maasha Allah, horta ani asxaab aad iyo aad u wanaagsan ayaa haystaa. Weli comment oo xun oo negative ah maan arkin, Ilaahayna ima tusiyo. Aad iyo aad ayaa u qalbi fiican tihiin, maasha Allah. Ilaahay ajir ha idinka siiyo qalbigiina aadka aadka u wanaagsan. Iyo walaalahayga qaaliga ah, fiidiyoga maanta waxaa waaye walaasheena Xaliimo Gobaad oo inaan u duceyno aan rabno, iyo asxaabteyda qaaliga ah oo aan rabo inaan wanaagooda iyo, maasha Allah, waxyaabaha wanaaga leh aan kala kulmay inaan ugu mahad celiyo. Yaa fan waa ka dhan tihiin, dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan ayaa tihiin, maasha Allah. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo, walaalahayga qaaliga ah. Wax kale oo maanta abaalkiina aan ku gudi kara malaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Fiidiyoga hadduu kusoo gaarani, walaashaada darteed u share garay, insha Allah, si ay walaalo badan ay u gaaraan. Dad badan oo raba xataa inay fanka iskaga baxaan ayaa jiro, si oo u gaaro fiidiyoga, maasha Allah. Dadka hadda kadib raban inay kusoo biiraan, Ilaahay qalbigooda ha ka madoobeeyo. Ducada qofka walaalkaa markaa u duceyso waa sadaqo, ajirna waa ka heleysaa. Marka maasha Allah, ducada qofka si fiican aa ugu duceyso si niyad ah. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin asxaabteydani, maasha Allah. Qalbigeyga aad iyo aad ay ugu weyn tihiin, aad iyo aad ayaan idin jecelahay. Insha Allah, fiidiyoyaal oo aad iyo aad u qurux badanna waa idiin soo wadaa, insha Allah. Cunto karintii update ayaa noqon doonaa. Waxaa kaloo idiin soo wadaa saliid inaba caadi ahayn oo timaha bixinayso, insha Allah waa idiin soo wadaa, walaalaheyga qaaliga. Waxyaabo badan laga sameeyey, fitamiinyaal badan ayaa iskugu jiro. Marka insha Allah aad iyo aad ayay timaha u bixinaysaa. Aniga waa ka hele, laakiin waan idinla wadaagayaa, waana arki doontiin, walaalaheyga qaaliga. Wax walba oo aniga i cajabiyo ama aan ka helo inaan idinla wadaagaya jeclahay. Fiidiyoganeeti intaas ayaa rabay inaan uga hadlo, saliidaas inaan idin sheego, idin mahad celiyo, walaasheenana aan u duceyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya fiidiyoganeeti inuu heli doono 10,000 oo like ah. Walaalaheyga qaaliga ah, like ku dadaal, insha Allah, si oo fiidiyoga u gaaro dad badan, insha Allah. Walaalaheyga qaaliga, aad iyo aad ayaa idin jecelahay. Ilaahay dartiis fiidiyoga u share garay, like-ga, subscribe-ka hanaga baqiilin. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa idin soo wadaa fiidiyoyaashiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafin.